Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawa kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya caawa ciyaaraha oo suuqa isugu ciyaartoy ay ku jiraan. Waar ninkii Van Dijk ahaa, ar caawa kabtiisuma waxay maraysaa inuu gishto kabihii Messi iyo Cristiano? Wallahi Van Dijk waa tagay, ar Van Dijk waa tagay yaa oo ma kabtii Messi Ronaldo dalaq siistay. Van Dijk oo caawa lala bardhigay labada nin ee dunida ugu khatarta badan ee Messi Ronaldo kula tartamaya jaa'isada xidiga ugu fiican ee Yurub, yaa u qalma, yaana ugu cadcad inuu ku guuleysto? Waxaan u eegi doonaa tartanka isugu soo hareen Messi, Van Dijk iyo ninka la yidhahdo Cristiano, oonu caawa wax badan ka eegi doono. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad muhiima oo ku saabsan suuqa iibsiga ciyaartooga. Kooxaha Talyaaniga ee Napoli, Roma iyo Inter oo ushiya kooxda Juventus waxay leeyihin: "War ma kuwaas intaan dhisi lahayn annagu aan kala qaybsana ciyaartooga," si Juventus ay meel u saaraan. Ninkii Tammy Abraham ahaa ee khasaariyey rigooradii xalay ee Chelsea koobka looga qaadana dil baa loogu hanjabay, waana la faquuqay. Iyo arrimo kaloo ku saabsan arrintii Neymar iyo arrimo kaloo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo kala iibsiga u badnaan doona iyo warbixino kalo badan oo xiiso badan. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kanu ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka ee Somali Sport oo Muqdisho ku yaala. War waa kuwa fashionka looga tagay oo yacni ku horumaray, gacan loogu taagay oo isboortigana ku horumarsan. Muqdisho bay ku yaalaan, la xiriira oo telefoonka ka waca. Waayahay akhyaaray, habeen wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Waar warkii baan ku gudagali doonaayo, waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kanu uu si toos idinkaga imaanaya channelkeena isboortiga ah. Haddaad channelka ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar, noogu cimaamad. Waayahay akhyaare, warkii baanu gudagali doonaa. Messi, Ronaldo iyo Van Dijk ayaa isu soo haray saddexda xidig ee ku tartamaya jaa'isada sanadka ee xidiga ugu fiican ee Yurub oo dhan, waana xidiga sanadka ee UEFA. Ar warkiisa weynaa Van Dijk ka war yaa macaa warkiisu wuxuu marayaa saddexda nin isugu soo hartay marka lagu leeyahay Van Dijk baa ku jiro. Ar Van Dijk warkiisu waa weynaaday. Warka uu soo wada Van Dijk wigiyaa weyn. Idinku waxaa laidka yaabantihiin Van Dijk maaba warkiisa intaa maraaba oo ma Van Dijk baa warkiisa wuxuu marayaa in isaga iyo Messi, Ronaldo meel isla dhigo, ay kursi ku wada fariistaan, ay wada tartamaan. Saad baad ka yaabantihiin idinku. Waxaan baa qosli doonaa markuu Ballon d'Or-kuna qaato oo uu xidig sanadkuna qaato oo uu kan Yurubna qaato ayaan qosli doonaa. Iska jira, iska jira, adduunku marba nin baa loo kufiyaaye. Canugii hore irirka badnaa ee Southampton ayaa waaweynka baryahan adduunku ah waaweynku noqday. Ninkan kabtiisu waa weynaatay cawada. Ninkan kabtiisu waaweynkay noqotay oo odayaashii nin caawa ku kursi ah. Messi kursiguu fadhiyo oo Ronaldona uu fadhiyo, isaguna uu fadhiya, caawa saddexdooda baa isu soo haray. Hor Ilaahay amarkii, iska aamusa, jooga, wixii dhan asaa qaateen ku qosli doonaa markay dhacdo midata. Ninkan sanadka runtii aad buu u cadcad yahay. Adduunka maraa lagu jibinaa, aa ku orod lagu leeyahay, ku ordaysaaba, ku orod baa lagaga dhigayaayo. Haddaba maanta UEFA ayaa shaacisay saddexdan isu soo haray, waana Messi, Ronaldo iyo ninka la yihahdo Virgil van Dijk. Waxaanay ku tartamayaan xidiga sanadka ugu fiican ee UEFA. Liiska kan ciyaartoy badan ayaa kusoo tartamayo, waxaana liiskan ka soo haray Alisson Becker oo goolhaye ah, Mane oo Liverpool ah, Salah oo Liverpool ah, Hazard oo Madrid hadda jooga, De Ligt oo Juventus jooga hadda, Frenkie de Jong oo hadda Barca jooga iyo Sterling baa liiskan kusoo harayo. Saddexda nin baa isu soo haray, Messi Gabo iyo Ronaldo Dherow iyo Van Dijkii shubka ahaa ee xooga badnaa. Waxaana xidiga sanadka ugu fiican lagu dhawaaqi doonaa marka la sameynayo isku aadka ciyaaraha Champions League ee dhici doona Agosto 29-keeda. Bishan Agost aan ku guda jirno 29-keeda marka la sameynayo isku aadka Champions League ayaa lagu dhawaaqi doonaa xidiga sanadka ugu fiican ee Yurub. Markaa Van Dijk baa noqon doona ama Messi baa noqon doona ama Ronaldo baa noqon doona. Laakiin anu waxaan isleeyahay armuuba sanadkan yahay sanadkii adduunka u jabi lahaa ninka Van Dijk ahaa, ilan sanadkii hore wuxuu adduunka u jabnaa ninkii Modric ahaa. Warar kale ugu muhiimsanayana caawa ciyaaraha waxaa ka mid a dil iyo midab soc baa lagu sameynaya ciyaartooga Tammy Abraham mariga hore xalay markuu ka khasaariyo. Waxay taageerayaasha Chelsea leeyihin: "War habeenkiinii quruxda badnaa oo aan Liverpool karkarinay oo aan u ciqaabnay adigaa nooga dheelay." Waxaa la leeyahay Tammy Abraham oo darbajisaagii xalay khasaariyey, taageerayaashu waxay bilaabeen inay yidhahdaan: "War midkan madow ee qurunka ah ee madowga ah ayaa noo keenay," bay leeyihin, inuu mataqaanaan habeenkiini fiicnaa uu naga xumeeyo. Qaarkoodna dil bay ugu hanjabeen baa lagu leeyahay kadib markuu xalay khasaariyey ninka kan ee lagu magacaabo Tammy Abraham rigoorihii uu tuuray. Waxaana ka badbaadiyey Adrian ooba ku noqday geesi geesi dhaafay. Adrian oo mataqaana reer Liverpool aynu wax badan kalsooni ku qabin baba kalsooni mataqaana ku yeeshay. Waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaan. Abraham wareerkiisa caawa iyo xalayba farxadda Adrian bay ayay tahayo. Adrian waa kana geesi isku bedelayo, legend Liverpool buu hal habeenba ku noqday. Marka wiilkii waxaa la leeyahay dil baa loogu hanjabayayo, waanay caayinaya. Waxay War midka kanu madowga ah baa waxaa noo keenay, midab soc bay ku samaynayaan baa lagu leeyahay, waa faquuqayaan reer Chelsea. Intaa laga maraya waa cariisayne. Xalay mucaaradka xitaa ee kale kooxaha dhan ayaa waxay wada taageerayeen kooxda Chelsea oo waa la wada Chelsea isnaa xalay, laakiin Liverpool haddii la wada Chelsea oo koobka iyaga baa qaaday, dadka dhan ba Liverpool ka soo horjeedeen. Dhan kalena waxaa la ogaaday ciyaartii xalay dhowr waxyaabood baa laga bartay. Waxaa la ogaaday Chelsea inay noolaan karto la'aanta Hazard, Adrian inuu yahay goolhaye khatar badan iyo waxyaabo kaloo muhiim ayaa laga bartay ciyaartii xalay. Oo waxaa lagu leeyahay sababta kuwaad xalay laga bartay ciyaarta waxay ahayd in Chelsea ay u muuqato inay noolaan karto la'aanta Eden Hazard. Waxay la imaaday wiilal yaryar oo khatar badan oo uu ku jiro Mason Mount. Waliba waxyaabihii laga bartay meesha waxaa ka mid ah Giroud inuu hogaamin karo weerarka kooxda Chelsea markii uu dhammaystiray goolkii xalay ee meel fiican uu ka siiyey ninka la yidhahdo Pulisic. Adrian in uu noqon karo goolhaye labaad oo khatar badan oo Liverpoolna xalay baa lagu bartay, iyo weliba in Liverpool difaacoodu aanu cimaamad badan lahayn kadib wixii xalay dhacay. Waxyaabaha waxay ahaayeen waxyaabihii laga bartay xalay ciyaarta tayo. Akhyaare, wararka lagu miisan inuu caawa ciyaara waxaa ka mid ah ninkii gaabnaa ee Messi tababar ayuu qaadanayaayo, waa kaa bacaadka ku tababaranaya. Ninka ayaa seegi doona kulanka furitaanka La Liga habeen dambe ay Barcelona lagu furay Bilbao la ciyaarayso. Odagu baryahanbu dhaawac ayuu ka bixi laayahay, odagu ilmoolow iska noqdayo, dhaawac yar xataa u daray. Odagu waa kaa maanta bacaadka ku tababaranayo, waa kaa odagu shaquu diyaar wuxuu leeyahay, waa kaa shaquu diyaar u yahay. Sanadkan waa la isku yimaaday, Ballon d'Orkiisii, abaalmarinadiisii baa sanadkan la isku hayaa. Laakiin haddaan u noqdo abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Yurub oo isu soo hareen Messi, Van Dijk iyo Cristiano Ronaldo, saddexda ninba waxay haystaan waxyaabo records bay haystaan. Tusaale ahaan Messi wuxuu wataa records ah La Liga ayuu kusoo guuleystay, sidoo kalena wuxuu soo qaaday goolinta Golden Shoega ee goolinta Yurub oo dhan iyo weliba tan Champions League oo lagu daray goolintii La Liga. Messi yacni horyaalkiina waa soo qaaday, ninka La Liga ugu goolasho badan isagaa noqday oo kabti isagaa soo qaaday, tii Yurub dhan isagaa qaaday, tii Champions League isagaa qaaday. Marka Messi record weyn buu wataa oo uu ku dagaalami doono. Ronaldona wuxuu wataa, war wuxuu leeyahay, war waxaan soo qaaday UEFA Nations League baan soo qaaday oo Juventusna laba koob baan u soo qaaday, saddex koob ayaan wataa buu leeyahay. Van Dijkna wuxuu leeyahay, war anu dhagaweynihii baan soo qaaday Champions League, weliba intaa waxaa dheer man of the matchka ciyaarta kulanka Champions League anigaa lay doortay oo weliba ku dar koobkii aan xalay la qaaday buu leeyahay. Marka Liverpool saddexdu ninba rikoorka bay ku tartamayaan. Waa kaa Messi aad u soo boganaya oo tababar haysta maadaama dhaawac uu ku maqan yahay ninka kanu. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah taageeray kooxaha Talyaaniga waxay u tashanayaan Juventus. Waxay leeyihin, warma nimankan cajuusta naga caqli badan, mar kasta koo kastoo noo soo baxo markaan Juventus siinayno, niman yahow dabaal maan nahay. Napoli iyo Roma iyo Inter waa isqabsadeen. Waxay yidhahdeen, niyow annagaa tiinana haysataa, nimankan dhowr sano horyaal ku qaateen, haddana ciyaaryahan kastoo noo soo baxo ayaga un baan farta ka saarnaa. Miyaanu waxaasu ahayn dhoohannimo, dhoohan dabaal miyaanu nahay niyo niman yahow? Waa tashteen cidihiyo. Hadda saddex weeraryahan oo qaarkood Juventus aadi lahaaba iyagu kala qaybsanayaan. Tusaale ahaan Idris Milik, Mauro Icardi iyo Edin Dzeko. Waxaa lagu leeyahay saddexdaas weeraryahan midkood ayaa aadi lahaa Juventus, gaar ahaan Icardi. Waxay kooxuhu go'aan ku gaareen baa lagu leeyahay intay Juventus dhisi lahaayeen inay iyagu kala qaataan ciyaartooygu isdhadhaafsadaan. Roma waxay doonaysaa ciyaartooyga Milik oo u cayaara Napoli inay qaadato, Dzekona waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan inay qaadato, halka Icardi iyana oo ka tirsan Napolina Napoli doonayso, yani Icardi oo ka tirsan Interna ay doonaysa Napoli inay qaadato. Macnuhu waxa weeyaan anaga waxayna kala isku noqsanayna waxyaan soo Inter Icardi kama baxayo. Icardi waxaa la siinaa Roma, waxaa la siinayaa Napoli. Napoli markay Icardi qaadatana Milik ayay fasaxaysaa iyana oo ay Roma siinayaan. Roman waxay fasaxaysaa Dzeko, Dzekona Inter ayuu tagayaa. Waxay leeyihin, mar dabaal maan nahay markaan kuwaas aan sii dhisayno? Saddexdu ninba iyagaa isku noqsanaya lagu leeyahay, kala qaadanaya. David Luizna wuxuu wacad ku maray in uu wiilka ku cusub kooxda Arsenal ee da'yarka khatarta badan, xirfadu badan ee Gabriel Martinelli, waa 6 milyan le ninay kusoo gateen weeyaan, 6 milyan 10 jira. Wuxuu yeeshay waxaanu ka caawin doonaa in uu si fiican ula qabsado ciyaaraha Ingiriiska. Martinelli ayaa maalin wad ciyaaray ciyaartiisii ugu horeysay kulankii Newcastle. Luiz xitaa waxaa lagu wadaa in kulankiisa ugu horeeyo todobaadka soo aadan uu ciyaaro kulanka Burnley. Waxaanu David Luiz uu cadeeyay ninka isku dhalashada yihiin ee Martinelli, Gabriel, oo nin xirfad badan inuu ka caawin doono inuu la qabsado ciyaaraha Premier League. Waxaa la leeyahay haddii Chelsea ay badi weydo ciyaarta soo aadan, Lampard iyo Chelsea ba niyad jab baa ku dhici doona, maxaa yeelay Premier League ay ciyaareen, afaraa lagu shubay, xalay bay ciyaareen, rigooryaal baa looga qaaday. Haddii kulanka soo aadan haddana yaa la ciyaara mataqaana? Leicester balaayaa loo sii dhibay. Chelsea ilaahay amarkiis balaayaa lasu daba dhigaba, Manchester loo dhiibay, Liverpool loogu xijiyey, haddana Leicester baa loogu sii xijiyey. Waxa uu leeyahay ciyaartoogii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka la yiraahdo Emmanuel Petit, wuxuu leeyahay Blues waxay u baahan tahay inay badiyaan. Badiskaas wuxuu kalsooni siin doonaa wuri ciyaartooyga kooxda iyo Frank Lampard labaduba.
Inay badiyaan bay u baahan yihiin buu leeyahay, kalsooni bay ku heli doonaan Lampard iyo kooxdiisuba. Marka Chelsea waxay u baahan tahay buu leeyahay inay wadada guulaha kusoo laabato. Pogba wakiilkiisana still weli wuxuu doonayaa lagu leeyahay in uu cayaartooga ka kaxeeyo kooxda kubadda cagta Manchester oo uu Real Madrid geeyo. Xitaa wararku waxay intaa ku darayaan oo caawa saxaafadda Spain ay qorayaan Pogba weli inaanu kalsoonidiisa ku aadin Madrid uu ku biiro aanu weli dhiman, oo weli Pogba uu doonayo inuu Madrid ku biiraa lagu leeyahay. Wararka ugu muhiimsan ee caawa kala iibsigu ciyaartooga arrimaha Barca markaanu eegnana, Barcelona waxay doonaysaa Neymar ay ka codsanayaan inuu si cad banaanka usoo istaago, saxaafadda hortooda ka sheego in uu doonayo inuu dib ugu laabto kooxda Barcelona. Waxaanay Barca is leedahay taas waxay fursad fiican u tahay qiimaha PSG lacagaha badan ay ku doonayso ayaa markaa laga dhimi ayaa niiga dhimay is leedahay. Marka Barcelona waxay ka codsatay baa leeyahay in Neymar uu saxaafadda horteeda tago oo uu yidhaahdo: "War idinma rabo Barcelona, waa i haayo Barcelonadeeda, ha lay fasaxo." Taas waxay caawinaysaa dalabka xoogan ee PSG dalbanayso. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay PSG waxay dalbatay lacag 198 malyan. Barcelona kabtaas ma gashan karto, waxay leedahay anu lacagtaas ma bixin karno. Waxaanay Barcelona doonaysaa 91 malyan laba ciyaartooy. Marka ciyaartooygu waxay ka codsanayaan baa lagu leeyahay Barcelona inuu saxaafadda hortago uu yidhaahdo: "War idinma rabo PSG, Barcelona ha lay fasaxo." Laakiin Neymar baa lagu leeyahay si kale ayuu arrinkaas ugu cabsanaya inuu sameeyo, maxaa yeelay Neymar wuxuu diidayaa haddii uu Barcelona ku biiri waayo inuu Madrid ku biiro. Waxaana uu diidayaa lagu leeyahay inuu iska hor istaago ama uu sheego hadal hadhow u diidaya inuu Madrid ku biirayn. Micnuu Neymar wuxuu is leeyahay haddii Barcelona ay awoodi weyso inay ku qaadato ya Real Madrid uu is leeyahay, yacni waxaa Neymar ku jirta intuu bishii aad la joogi lahayd Real xataa inaad adaa kura buu is leeyahay. Marka Neymarna wuu diidan yahay baa lagu leeyahay in uu sameeyo wax hadhow dhibaato ugu keeni kara inuu Madrid ku biiri waayo. Waxa uu isleeyahay nimankan Barcelona ah wax ma hayna, lacagtaa nagu yaray ku hayaane, yaynan ku qataline, Real Madrid ha iska dhaawicin buu leeyahay. Markan Barca waxay codsanaysaa lagu leeyahay Neymar inuu saxaafadda horteeda tago uu yidhaahdo: "Hallay fasaxo, ilaa bilaa Barca baan rabaa." Laakiin Neymarna waxaa ku jirta hadhow haddii hadallo Barshi ku aadan hadduu yidhaahdo, tusaale ahaan oo yidhahdo "Anugu Barshi un bis baan rabaa," hadhowna Barshi inay qaado weydo oo Real Madrid inuu iska xumeeyo. Marka Neymar waxaa ku jirta lagu leeyahay cabsi ah in labada kooxoodba haddii Barshi uu waynayo, Neymar wuxuu ku qanacsan yahay xataa inuu Madrid ku biira lagu leeyahay, uu PSG ba isaga baxo. Marka Barshi waxay ku codsanaysaa lagu leeyahay Neymar in uu ku dhawaaqo in uu kooxdu ka baxo, yacni uu yidhaahdo "Barshi baan ku biirayaa." Taas waxay Barshi u malaynaysaa in lacagaha xoogan ee ninka lagu rabo in PSG marka dambe ay dhihi karto: "War intaas xataa na siiye, ninku qaata." Neymarna weli laba hunguri baa haya. Neymaro wuxuu is leeyahay haddaad Barcelona weydo nimankan biish intaad la joogays lahayd Real Madrid uu is leeyahay. Marka xaaladaha ugu dambeeya Neymar xitaa waxaa ka cusub, waxaa lagu leeyahay labada kooxood ee Barcelona, Real Madrid ba dalabaadkii ay u gudbiyeen PSG, labaduba dalab labada koox direenba PSG waa ku qanci weysay. Waxaanay PSG diyaar u tahay lacago 206 malyan oo aanu labada kooxoodba samayn karin in lacagtaasi dhiibaan. Weliba intaa waxay warar ku darayaan kulankii lagu ballansanaa ee dhexmari lahaa Bartomeu iyo Khalifa ayaa lagu wadaa inuunan dhici doonin beri oo Jimcaha, sababtoo ah madaxweynaha Barcelona wuxuu isku diyaarinaya lagu leeyahay inuu ka qayb galo kulanka horyaalka. Marka kulanka Liverpool ka dhici lahaa labada madaxweyne isku arki lahaayeen, madaxweynayaashuba isku arki lahaayeen, waxaa suurtagal baa leeyahay inuu madaxweynaha Barca tagay, sababtoo habeen dambe wuxuu doonaya inuu ka qayb galo horyaalka La Liga kulankiisa oo Barca ay lagu furi doono ciyaarteeda ugu horeysa. Marka waxaa laga yaabaa haddii kulankan Liverpool aanu ka dhicin, si kale waa laga yaabaa in labada madaxweyne isku raastaan, laakiin uma badnaan leeyahay in Liverpool ay ku kulmi doonaan si arrinta Neymar loo galo oo loo dhameeyo. Marka kulanka dhici lahaa madaxweynuhu Barcelona baa dhan kale aaday baa leeyahay, kooxdiisa inuu fiirsado u baahan baa leeyahay. Yaa war dadkan fiirsa fiirsa ma kaa rabaan? Neymar baa ku dhacay nimankan Neymar arrintiisa ka fududayn yahow. Dadkan waxaa hayso foola hayso fool 9-ka bilood u buuxsantay, 12 bilood u socdaan dadkan fool Neymar hayse. War horyaalkan nimankan iyaga ciyaaraya ka tagay hawshaas qabo, waxaa lagu leeyahay is arki karaya loo maleeyo ciyaartaa wuu daawan doonaa lagu leeyahay. Laakiin PSG waxaa leeyahay haddii ay heli weyso dalab qanciya, ciyaartooy waxay ku khasbi doonaan inuu kooxda sii joogo, haddii kalena ay keed dhigi doonaan. Laakiin warar baa waxay sheegayaan Labarsen ay qorayso caawa Neymar ilaa hadda inuu si fiican ugu soo kaban dhaawacii canqawga ka soo gaaray. Xilli la leeyahay Neymar dhaawac ayuu ku dhibaatoonaya weli bay haddana Madrid iyo Barca isku dagaalayaan ciyaartooyga lagu leeyahay. Xilli ciyaartooygu weli dhaawacii gaaray ilaa hadda aanu kasoo kabsan oo canqawga Neymar waa dhibayo, ninku dhaawac loo isku bedelay, sidaasna waa loogu wada waalanaya dadkii Neymar waa ku wada dhacay. Arsenal waxaa la ogaaday kulanka soo aadan ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Burnley inay kusoo shartigi karto weerarkeeda qadarta badan ee Pepe, Lacazette, Aubameyang, maadaama maalin dhaweyd Pepe yaa aanun ciyaarin bedel lagu keenay. War maalin dhaweyd maxay tahay Arsenal? Waryaa suuqaad gasheen, lacag badan baad bixiseen, markaas baa ciyaartii la rabay in la fiirsado wilag wilag iyo ilmo yaran la aqoon baad meesha keentay. Maxay tahay? Ilaahay amarkiis badnaa. Nin waa Arsenal ilma ma ka weynaatamiya? Ilma safo ma ka weynaatamiya? Dad dhan ee suuqa lacag geliyey, taageerayaal beebeesan oo beebe beebe uu hayo ayaa meesha beebe ka sugayeen, wilag wilag inbay meesha keeneenba.
Ha, maalimood bay ahayd Willock iyo Nelson meelaha la yimaadeen. Wareeyo raggii lakii ragga la soo gaday hala safaniyo. Dad badan baa ilma ilmanimada naga daaya nima Arsenal gufur dad badan ku kiciyeen meelahay soo Willock iyo maxaa la yidhahdaa Wilsoneeyeen, laakiin toddobaadkan waa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa Arsenal inay ku ciyaari karayaan baa laga yaabaa weerar ah kulanka ay la ciyaarayaan kooxda Burnley ayaa toddobaadka soo aadan. Aubameyang iyo Lacazette dhexda, Pepe, Xhaka, Guendouzi, Mkhitaryan, Monreal difaaca dambe, Busquets, Chambers, Niles iyo Leno. Marka kulanka Burnley odayaasha la safayaa lagu leeyahayo, waarya meelaha soo weligaynina, Ilaahay amarkiisa neelseynina neelsoonaynina. Waaryaha ciyaaraha waxaa kamid ah ciyaarta ugu horeysa La Liga la furi doono habeen dambe, Bilbao Barca dhex mari doonta. Iglan lagama daawan doona lagu leeyahay. Ilaa hadda La Liga kamaanu gadan baa lagu leeyahay xaquuqda ciyaar telefishinada wadanka Hindi, wadanka England maanu gadan baa lagu leeyahayo. Marka ciyaaraha England lagama daawan doono lagu leeyahay La Liga. Lovren wuxuu qarka u saaray inuu ku biro Roma. Warar ayaa sheegay heshiis la gaaray oo ciyaartooyga uu noqonayo Romes. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha Still Bayern Munchen amahba isku dhisaysaayo kadib markay qaadatay ciyaartooyga Perisic. Haddana waxay qarka u saaran tahay bal inay qaadato ciyaartooyga u ciyaara Juventus, ninka lagu magacaabo Mario Mandzukic. Ciyaaraha sidoo kale waxaa ugu muhiimsan Valverde ciyaartiisa ugu horeeya kooxda Barca ay la ciyaari doonto Bilbao habeen dambe. Ciyaartooy badan baa laga yaabaa kuwiisa cusub ee Griezmann iyo Frenkie de Jong baa laga yaabaa in labadooduba aanu wada helin safkooda lagu soo bilaabo laga yaabaa. Cashakiga baa jira, inkastoo Messi hadduu maqan yahay ay ahaan lahayd in la safo Dembele, Luis Suarez iyo Griezmann weerarka, haddana cabsi waxaa laga qabaa labada ciyaartooy ma dhaawacna, laakiin in safkooda lagu soo bilaabi waayo baa laga yaabaa. Valverde hadduu rabo waa idinkaga dheelaa shax Valverde maa nin fiican adiga, ninka sanka dheer leh asaa isqalda, Ilaahay amarkiisa. Asoo hadda Griezmann haysta, asoo weerarka Cusmaan Dembeleyn kara oo Suarezeen kara oo Griezmanneyn kara, ayaa habeen dambe waxaa laga yaabaa inuu geeda iska weerariyo ninkaas sanka dheer. Hadii xataa Neymar u keentid asaa iswaalaaba. Yaa Ilaahay amarkii, ninkaas sanka dheer sidee la yeelayahay? Ninkaasaa Barca ku xiriira. Fabregasna saddex ciyaarood baa la ganaaxay kadib markii maalin dhaweyd uu rooso qaatay.